Doonaan odhan doonaan war shalay innagaa khaladka iska lahayn ayaa u soo socota. Waxaan u malaynayaa inay shallaayaan maalmaha ka xigta, maalmo ayaa ka xigta, waa haddii aan la ilduufin ee shir majuur ah oo caqliga la tuujiyey oo laga fiirsaday oo angal walba laga eegay oo maxay haytay la yidhaahdo war maxay haytay wadadee lambar 1 plan A ah, teebaase plan B ah, teebaa plan C ah, oo maxay haytay laga fiirsaday. Haddii halkaa ka soo baxo waa rajaynayaaye. Waxaan u malaynayaa fartaa dhexda waa ka qaniini doonaa Hawiya. Nukaale waa la eedi doonaa iyo Xumru Nukaale, raggii 200 ee wiila dhallinyarada ahaa ee ciidanka Puntland hawada lagu casilayey waa la eedi doonaa. Xildhibaanadii la yidhi ma afuri kartaan waa la eedi doonaa. Wiilashii reer Shixisxaaqi la sirqinayay cunaha la kala jaray waa la eedi doonaa. Nukaale waa la eedi doonaa. Mahan xakaa yaalla waa la eedi doonaa. Wax nagu sheego waa la eedi doonaa. Bililiqadii hore u dhacday waa la eedi doonaa. Waxa weeyaan gabadha yara Hodan baa warkii dhammaysay oo waxa iyagu annaga waa iska cantaro baqashe. Shirkaan hambalyaynaya, shirka ayaan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hal abuur kama soo dhammaadayna rage waayada tag lama yidhi wuxuu ku tagaana tusaaye. Waxa weeyaan shirku xilligiisii buu yimi, waana shir kalifoo lasoo kalifay dadka oo aan lagu talagelin oo aan loo fadhiyin, laakiin waa la isqasbay, waa la isqasbay, fadhigaa la iska soo jafo, waa la isxiniya tuujiyey. Marka waxaan rajaynayaa inuu shirkaasi guul ku dhammaan doono, aayaha Daaroodna meel la saari doono, Soomaalina si loola noolaan lahaa lagu dari doono, ninkii in la wada noolaada diidana in sida looga maarmi lahaa lagu dari doono. Buug cusub iyo waa cusub iyo waayo cusub iyo waxqabad cusub baan sugaya anigu, waana hambalyayna. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waa mahadsantahay, waa kaa haynaa war.
Walaal, 5 daqiiqa noo dhib.
Laba laba.
Dhammaantiin.
Yo, halkan anu madaxweynahan uga hambalyeyn lahaa.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Inaad isugu laqom laqobaad waan qaatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Daarood caaw maanta odaygii Daarood ahaa waa jiibsan waaye. Daaroodow, Daarood, Daarood baa maanta macaanaaday. Horta waxaan leeyahay Daarood in adeer isku dana ma jiro. Daarood shirayaan in adeer ma jiro. Daarood isu imanaya na ma jiro. Waa sida tooska ah. Daarood wax la yidhaahdaana ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed ha lagu dabafaylo, Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu dabafaylo. Daaroodkan maanta maanta u dhashay Daarood birmadii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta ee karaamada mudan, waxaa soo saaray, waxaa la tuuray wiil Daarooda, waxaa la soo saaray wiil Daarooda. 42 milyan baa Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay. Yaa doortay? Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta kaarka Daarood noo xoqonaya. Shalay Daaroodnima ma jirin miyaa markii la tuurayay Farmaajo oo dhulka lala dhacay? Dowlad goboleedka Waqooyi Bari, State of Somalia, oo ay dhisteen beesha aan kasoo jeedo Warsangeli ah iyo Dhulbahanti, oo aanu shalay halkaa dhidamanay oo dhaasanay markii la macaaradayay, maana Daaroodnima jirin? Daaroodnimadu ma maantay macaanaa? Daaroodnimada Isaaq lagula heshiiyey Ceergaabo maana Daarood ahayn? Daarood maana ahayn? Dadka degan reer Ceergaabo maana Daarood ahayn? Daaroodnimada maanta la xoqayaa ee macaanaatay goormay macaanaatay? Inaad yarow magaca Daarood iska dhiga. Daarood anoo nin Warsangeli aaba gurigeyga ku aasan yahay. Waxaa idiin ballan qaadayaa haddaa maanta jeclaateen, weliba beesha Majeerteenow, lafihiisii baan idiin soo qaadaya, waa idiin keenayaa ee kaalay meel ku aaso fiicanoo odaga Daarood lafihiis hadda eegta. Anoo Warsangeliya gurigay ku aasan yahay, Highland meel layada ku aasan yahay Daarood. Daaroodow, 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 waa maanta maqla Daarood waxa la inaadan ma jira. Dhulkiina aamina oo reerkiina aamina. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye oo lacaayana, Hawiye annaga colaad nagalama dhaxayso haddaan reer Waqooyi Bari. Hawiye waa dad walaalahaya, dowladda maamulka Waqooyi Bari nala leh, dowladda Soomaaliyeedna maanta hagaajiyey wey, si sharaf lena u hagaajiyey. Sal xoreeye madaxweynihii ugu horreeyey ee 54 sano kabacdi intuu safar kusoo galay magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb ku yimi Gaalkacayo, dabadeedna halkaa intuu yimaaday waraaq la soo saaray. Markii waraaqdii beenowdayna Daarood la xoqday, booska Daarood la xoqday. Daaroodow dhulkaas ka dhacay. Daarood adeer uma jira, reerkiina aamina oo reerkiina tihiina, reerkiina waxaad ka aamintaa aamina. Annaga Warsangeliya Dhulbaantaa Daarood baanu nahay. Hawiya maanta isku siyaasan nahay. Hawiyaan isku maamay mudgal. Isaaq baa tahay adigu, Isaaq baa tahay mudgal. Maamay mudgal, Isaaq baa tahay.
Wiil baa ku dhalay, wiil baa ku dhalay saaxiib, wiil baa ku dhalay saaxiib, wiil baa ku dhalay, gabadh baa dhashay.
Inaad maamada naga celido.
Daaroodna igama xigtid saaxiib, Daarood igama xigtid.
Inaad maamada naga celiday Daarood halkeeyo.
Shan wiil, shan wiil oo harti aan hayaa aan ahayn. Shan wiil, shan wiil baa ku yidhi, shan wiil, shan wiil, shan wiil oo hartiya heedhe, shan wiil oo hartiya baa saaxiib hadlaya. Anigu aan dhalay baan hadlayaa, dhulka iyaga iskale.
Warda inaad adeer wada naga aamus maamada Daarood halkii wadada maamada naga aamus.
Anigoo GP oo saa u hadlaya, shan Daarood waa ka shalay noqonaysay.
Inaad Maamada naga aamus, maamada naga aamus.
Waa ka shalay.
Daarood halgamay saaxiib.
Way sharaf bay leedahay, laakiin
Waa ceeb weeyaan. Haye, bal qoom noqo barida de inaad daqda halkayga daqiiqa igu soo bilowday lama tiro de inaad bal mud afayaku da afayaku mud gala de qolkan muxuu yahay? Waa la miskiin dignaaniyo qolkan nina mud gala de inaad waa ceeb dabay qolka wiilka ka waalanine qof kasta waayahay. Daarood inaad annaga jeexjeexnay. Hawiye beelo sharaf badan, Karaamo badan Hawiyow, Soomaaliya idinka u sarreeya. 30kii sane ee Soomaaliya burbursaneed waxaa calanka Soomaaliyeed kor u siday Hawiyo ahaa. Hawiyo kale lama heli karo, lamana baalkeen karo. Annagaa leefleefayna maanta Hawiyo le Hawiyow noolaada. Hawiyow maanta waxaa siyaasadda Hawiye maanta waxay bilowday in reer ka mid ah reeraha Daarood ay maanta xoqdaan beesha Daarood. Daarood baanu nahay, Daaroodow no Daarood annaga ina laa yaa Daarood. Daarood wax la dhaho ma jiro. Nin kastoo reerkaaga aad aaminaysaa oo sanka kaga toban tahay inaad aaminta. Daaroodnimadan maanta la baalkeenaya. Hawiye guulaysta, laandheerayaal. 10 sanoo dambana Hawiye waa sii haynaya xilka Soomaalida, waa sii haynaya. Ku bushaaraysta taana beesha ballaaran ee Hawiye. Daarood baa shir, Daaroodka shiraya xagu jooga? Wallahi baan u shirayn Daarood oo bilaahay u shirayn oo tolaahay u shirayn baa ku yidhi. Hawiyaa lagu daba safanaya inta la leeyahay dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliga buyurkaana waa Hawiye. Anaga idin dhaaranayna no Daarood. Daarood maanta lagu xudul xoqan dambe.
Su'aal baan weydiinaya, waxbaa ku xidhan sugaynaade. Suldaanow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadoo waqooyi baray baa diiday?
Raalli ahaad gabdhow, gabdhow, raalli ahaad. Ninkan Suldaan Saalax baa la yidhaahdaa, waa nin Warsangeli ah.
Daaroodiyo waxaad weydiisaa in adeer ma waqooyi beri baa shirka Daarood diidan mise waxaad diidan beel? Bal ha noo caddeeya halkaa, annaga inaan ka jawaabna rabaa.
Inaadeer, waxaa diidan, dhegeysa, anaa uga jawaabaya Daarado inaadeer annagu.
Shirkan Daarood ma waxaa diidan waqooyi bari mise beel baa diidan, beel Daarood ka midaa diidan? Bal noo sheeg.
Way bari siday noo diideen baan u diidnay.
Waraadha horta muudka anaa horta muundaanka horta aan wiri waxaan fahmi adinka. Ninkan waa nin Warsangeli, Suldaan Saalax wey.
Degan annaga waxba nalama le, shir Daarood baa laya, waxba kama quseeyo iyo Puntland doona.
Ninkan waa Suldaan Saalax, cimrigiisa wuxuu ka dhamaystay Puntland inuu difaaco. Bishaan buu wuxuu ku biiray qolyahaas banqiyaama difaaca.
Reer waqooyi barinaya qof kasta waa ogyahay. Waxaa igu dulqubaysan aniga wax sheeg.
Horta ku dhegeysanay, waa ku dhegeysanay mudiga Suldaan.
Ayo igu soo xoj waayahay caayo haddaa rabtid.
Fikradiisa in loo ogolaado waaye. Qofka igu fikrad ahow sax maaha, wuu fikrad duwanaan karaaye, ninkaa la dhegeysto.
Madax miyaan kaa taabtaa? Ninkan Suldaan Saalax baa la yihahdaa, waa nin Warsangeli ah. Suldaankiisa Suldaan Siciid hayaantireeda Puntland xoogaa qilaaso ku jiray, isimka keliya ee hadlay ee Puntland difaacay baa ninka hortaankiisa waa Suldaan Siciid. Taas waa mid reerkiisoo dhan waa reer Puntland wey. Adinka Puntland hal qof oo Puntland ka tegay oo xanaaqsan inaad ciidka idin gaarsiiyo waa caqli xumo. Kasoo gud ninkan suldaanka, ninkan la yihahdo Suldaan Saalax, Puntland uu ka sheekeynayo, waqooyi bari uu ka sheekeynayo. Horta beesha Hawiye aad sheegtay ee inaad Hawiye waxay yihiin annagaas naqaan, mana kuwa caay. Adoo waxaa sugaysa inaan taxanaaq Hawiye caayo. Hawiye nima sharaf la wey, annagaas naqaan. Annaga hadday dagaal tahayna dagaalanay, haddii wax la qaybsanay annagaa qaybsanay. Adigu korkaa naga daawan jirta, marti baad ahaan jirta. Waa adiga shakhsiyaddan ka hadlay. Beesha Warsangelina ku cayn mayo, Warsangeli ayagaa ku deeriyey. Hadda haddaan dha Warsangeli ninkaas wax ma ka sheegaa, hanoo cayn bay leeyihin soo qoriyaan. Marka Suldaan Saalaxow, ilaa Suldaan waad mahadsan tahay. Warsangelina ku caayin, beesha Hawiye waa naqaana, beesha sharaf leh oo wax
Adiga Isaaq leefleefaya, Isaaq ma taqaan adigu? Annagaa wada degnay, adiga Isaaq leefleefayay.
Ha, maya, maya, mudga Isaaq anaa kuu sheegay.
Maxaa u leefleefaysaa Isaaq?
Isaaq anaa kuu sheegay, meeshaas ku baranay anaa kuu sheegay inaad
Anaguna Hawiya, anna Hawiyaan kuu sheegayaa, soco.
Horta hadalka anaa wata dee.
Maya, hal midun baan odhanayaa. Daaroodiyo Isaaq waa adigii lahaa, waxaan Isaaq baad ka tahay, Isaaq ka fogo. Soo adii hadeerna maad lahayn waxaan Isaaq baad ka tihiin.
Dumarka lama hadlo, dumarka sariirtan kula hadlaa, raali hadlo.
Reerkooda u daa, magacooda u daade. Maxay tahay dumar lama hadlo, reerka ayaa gabdhaha ayaa
Nagu lahayd waxaan Isaaq baad ka tahay, adiguna magaca Isaaq baad dhigaysaa, annagaa kugu le.
Inaadeer iyo hal kalmo horta Amir hal kal 2 daqiiqo dhowr daqiiqo.
Oomo mudga, oomo mudga inaade hadalkaana watada ogsiinaya mudiga inaade. Suldaan Saalaxow, horta reerkiina way ku dayriyeen oo nin tol wata oo reer wata oo deegaan wati ma tihid inaad reer baad la joogtaa. Saa darteed Warsangeli u cayn mayo. Isaa nimanka la yidhaahdo Hawiyana annagaa deris inaad hadday Xamar haddii la wada joogin annagaa wada joogi jirnay, haddii meel kale lasku arkay annagaa isku aragnay, haddii xun yihiin haddii wanaagsan anaa garanay. Taas waa mid reerkaaga laguma cayn karo. Adigu in reer Puntland daraahtaa saddex magaalo degta, saddex reer Puntland baa ka tirsan. Marka mada ninka la Suldaan taas dhibin muus ka gal. Tan waxaa lagala sharayaa hadda haddii xataa Dhulbahantaan dhaho.
Gaalkacyaba Galmudug baa ka tirsanaa buu hoodle ilaa iyo meesha la Burtinle Galmudug baa ka tirsan.
Sidaa mudga fahmaya aniga, fahmaya aniga.
Warsangeli ciid kama wadatid, magaca anaa kula hadlay, Daarood baa kaa jeexjeexay. Adaa maanta leefleefaya, Daarood igu leefleefaya.
Waa hadashay, waa ku dhegeysanay bil ixtiraam.
Maya, adaa Daarood ha igu leefleefin, magaca Daarood ha leefleefin.
Madax miyaan kaa taabtaa marka inaad Suldaan
Reerkaaga aamin oo Majeerteena aamin adeer waa ceeb.
Adeer 5 daqiiqaan ku siiyey, mudgal xurmada soo dhaaf.
Siiya inaadeer bal muud.
Hadda mid ku jira meel annaga wax naga siiya dee.
Hadalka
Halla siiyo, halla siiyo, daqiiqad daqiiqad.
Suldaan Saalaxow, in Puntland iraa tahay has dhibin. Dhulbahantay hadda aan la hadlo, xataa Dhulbahanta lama hadlayo.
Anigu Puntland sanadqun baan aqaan aniga caayin horta anaga caayin.
Hoos tag marka intaas rabtaa, hoos tag marka midgaan midgaan ku dhalay.
Waa xanaaqday, waxba dadkaa tuurtuurinay, bal aniga sii waayaan daw.
Hadalkaana watada iga sugdiyey, 5 daqiiqaan siiyey dadku, dad buu caayey, wuu hadlayey, kama soo dhexgelin. Waa inuu aniga isugaa anigoo Warsangeli.
Horta suldaanka soo celi, horta suldaanka soo celi. Waa ceeb.
Isagoo reerkay caayana kasoo bixin muud ilaa imikana Warsangeli wax kama sheegin. Muxuu la ordiyaa marka la oynaya? Suldaanku wuu yasan yahay, reerkiisaa yasay. Maalin kastay qolalka inta qada qosaan ba xidhan lama cayn karo, wuu naga Reer buu digsida u dhaqaa, ayagaa yidhaahda Warsangeli maalinta yidhahda waa digsi xagga bay nagu dhahaa. Maxaa marka Warsangeli wax uga sheegaya? Warsangeli ma ahayn inaad Dhulbahantay qolkaanay saareen maanta oo ayagoo le shirkaas qofkii diida waa gar annaga u horeyna tegay halkaana maanta lahayn Dhulbahanta lahayn. Haddaanu ka soo qaadan Dhulbahanta inuu diidan yahay, Daaro iska daaya, Harti 7 wiil buu dhala, waa hal qofoo ka mid ah Dhulbahanta, waa reerka aan naqaano taariikhdooda. Marka waxba kama bedeli karaa, hanqarac laguma dhutiyo hadday ooyaan iyo hadday qeyliyaan. Dhulbahanta awalba dee wuxuu ahaa waxa weeye shalay waana kusoo dardaaroodnimo anagaa baray labada kale waa saddexaan baray. Iminka qoom liq waa ninka waa nin Dhulbahanta. Haddaa idhaahdo laba nin oo Daarood oo caano halgaamaa sheeg, ma sheegi karo, laakiin beelaha kale wax badan ma ka sheegi kara.
Qaadanaysi waxba aniga ilaalina, qofna ma maagaye, si caadi aan u hadlayaa, si hadal.
Toobigaasaa laga hadlayaa.
Topic ma ka hadlayaa, si inaad anuma ka baxaya, si hiidkaa ku gaarsan.
Shoolada ha gelin, toobigaas ka
Ma gelinaya si inaad cidna ma jarteen baan caayin, Dhulbahantaana caayin, anigu topigaasaan ka hadlaya, meel aan uga baxbaxaya iyo meel aan uga beerayaa ma jiro. Weliba si odayaan u hadlaaya, ila hiidkaa ku gaaraya waa ku dareemaya. Maqashaa malay maqlaa horta?
Sidaa ku soco.
Niyo horta niyo waa idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ehlu sharafka, ehlu karaamada, boqortooyada ah Soomaali meel kastay joogtaba sharaf iyo barwaaqo iyo guul baan u rajaynayna. Annagu haddaanu nahay shacabka ama dowladda reer Waqooyi Bari, waxaan u hambaliyay Soomaali, waxaan doonaynaa qolo kasta meesheeda inay ku nimcaato, barwaaqo iyo bashbash ku hesho. Waa caam, waa ta guud, Soomaalinimada guud wey. Ta kale, haddii shirkan oo beelaysan laga hadlo, shir aan qoloba qola durayso oo qoloba qola uusan waxaan is aqoonsanayn maa wada shiro. Kan hadda Puntland buu aaminsan yahay, Waqooyi Bari ma aaminsana, anigu Puntland ma aaminsani, Jubbaland ma aaminsani, annagiiba haba aan is aaminsanayn, sidee baan u wada shiraa? Qaabkee u wada shiri karraa? Shirku ma siyaasiba, ma mid dhaqanba, muxuu yahay? Hadda ninkaas suldaanka wuxuu yidhi qabriga odayga anaa haysta, lafihiina waan haystaa, odaygana alleyda iyo idinka seexdee, ilaahayna aan u naxariisto, waa u ducaynaynaa. Qabrigii baad ku haystaan suldaanku inuu qabriyadii beelaha xataa odayga ma jirta qabrigiisi waa kii kalbolax buu haystaa, kii sadu haystaa, qabriyadii odayaasha Daaro iyo ehelkii iyo qaraabadii oo dhan buu hayaa, dul fadhiya, Highland bay ugu aasay. Ninka meesha laga soo farcamay ku haray weeye asaga. Hadduu ku yidhi qabriyada qaylada iiga daaya, miyaa la maagayaa suldaan? Xaq buu leeyahy, waayo waa waardiyihii qabuurihii awowayaashan wey. Waa mulkiilaha qabuurayaasha awowayaasha, nin walba meel buu aado uga, asaga ayaa meesha wakiilka ah, mas-uulka ah.
Adigu Warsangeli hana hor dhigin, hana hor dhigin inaad dadka afka lagu ka hadal.
Waa ka gudbay, waa ka gudbay. Annaga haddaan reer Waqooyi Bari nahay, shirkaas hadduu shir guddoominayo Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, waanu ka qayb gelayna. Waa hadduu shir guddoominayo, waa hadduu shirka shir guddoominayo Ciid Cabdilaahi Denina waa isagu kusoo dhaweynaya, uu noqonaya nin kursi ku fadhiya. Geeda Axmed Geeda Naaro uu kursi ku fadhiya. Haddii shirku siyaasi yahayna, ninka ugu sarreeya, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan beesha Daarad waa Ra'iisul Wasaare Xamsayidka nool ee xayga ee aan dhiman ee soconaya. Sayidkaas hadduu shirkaa shir guddoominayo iyo Firdhiye, waa soo dhaweynayna. Haddii isimada ay tahayna, haddii boqor shirka shir guddoominayo, waa soo Boqor Buraan hadduu shir guddoominayo waa soo dhaweynayna. Haddii Boqor Buraan meesha shir guddoominayo, waxaan labadaa ahayn in hadduu siyaasi yahay Xamsaa noo goynay, hadduu siyaasi yahayna Boqor Buraan, Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarooda ee sharfan baa noo annaga noo shir guddoominay. Garaad baanaan ka dhegeysanay, ugaas baanaan dhegeysanay. Boqorkana de hadda waa is wadanaa. Waqooyi Barina waa ninka keliya yidhi dowladda keliya le waa Waqooyi Bari. Ninka keliya yidhi Xasanna waa madaxweynaha 100-ka sane soo socda, sida kuwa Sacuudiga, Imaaraadka oo kale iyo boqortooyooyinka kale aan ka dhigananaa. Boqorku waa ninka yidhi. Marka anigu boqorkaan wadanaa, idinkuna ama garaadkaa yarkaa ee reerkaa Dhubaanta ka fallaagoobay meesha soo saar.
Boqorka iska daa, boqorka boqor iyo adi ma leedahay garaad?
May, kaas anu garaad mile, garaadkiina wuu naga xumaaday, idinku idin raacay, annagana boqorkii baa nala socday, idinkuna garaadka xaysta, aniguna boqorkaan kaxaysanan, waa isku bedelanayna, anagu boqorkaan kaxaysanan, annaga boqorkaa boqor noo ah, garaad wax ka sukeeya maba lihin boqor. Marka boqorku waa boqorkii Daarood weeye, annagu sharaf baan haynaa, karaamaan u haynaa. Boqor Buraan, Boqor Muuse waa boqorkaygii, Ilaahay baa sharafay karaama.
Aduu Boqorkeeni idin taageeray, aduu garaadkiina hadduuna taageeray, maxaa u diidantay? Markaa anagu doodba kama qabno boqorkeeni.
Kaxaysta, annaguna boqorkaan duulinayna, Boqor Muusaan wadanaa, idinkuna garaadka kaxaysta meesha la aasan laa, annaga nama matala. Kaxaysta, kaxaysta.
Maya, boqorkaygu waa caadi hadduu ku taageero, yidhaha maamulkaygu waa Waqooyi Bari, waa walaalahay, waa dadkaygii, waxa way dhaqan Daarood weeye, waa ilmaadeertii, wuu taageeri karaa.
ninkaan kala bedelan.
Aduu seed uga xuntay inuuna taageero Garaad Jaamac? Markaa adiga waxay cuqdada kugu jirtaa, annaga naguma
Anigu horta dhegeyso, anigu waxaan jeclahay Puntland inay noolaato, waxaan jeclahay in Siciid Cabdullaahi Deni guulaysto. Waxaan ku jeclahay waa markuu aniga i jeclaado, waa marka xaasidnimada iyo cunfiga Majeerteenna tusay baan anaguna na aragna. Waayo waxay yidhahdeen abwaanka Jaamac Kadiye heesaha iyo gabayada ugu badan Puntland u qaada, buuggiisii baa la Khaliif Teerana waa loo niikiyado, buuggii Yuhuudda wata ee Maasooniyad dira waa lagu niikiyey. Cuqdada soo idinkuna ma tustaan xumaanta.
Ma su-aal kalaan ku weydiinayaa, shirka hadda lagu shirayo ma shir qabiilba sug, ma shir qabiilba oo Waqooyi Bari iyo Jubbaland iyo Puntland meesha maamulada Daarood oo loogu shirayaa, mise waa shir beel masiirkeeda ay ka tashanayso? Labada iiga jawaab. Waqooyi Bari haddaad tiraahdo calaamad su-aal baa ku dul saaran, Puntland haddaad tirahdna calaamad baa dul saaran, waa deegaano dad kale nooci degaan.
Naagahan wax qoraya maxay tahay?
Ma Daarood baa mise waa maamul?
Naagaha qolka
Iiga sheekeedu, labada iiga jawaab.
Horta hal qodob baan diray. Horta meeshan gabadha dumashay Food Cad waan karaamaynaya, qolkuna qol beel jifi Soomaaliya ka mid ah ku doodaysa, dad aan jifidii ahayn baa dhex fadhiyo, dadka commentiga ku caayay, taasuna waa sharci.
Gabadhaasi wiilo harti ay haysatahay.
May, gabadhaan Food Cad ma Food cad maaha, Gabadh kalaa nacaaysa, gabadh kalaa commentiga nagu caaysa.
Su-aasha iiga jawaab. Ka meeraysanin.
Food cad waa boqortooyo. Annaga
Ma ceeb inaadan nimadaha caayina, waa ceebaysa.
Xishootaa wacan.
Inaadan shirka la shiraya baan ku
Inay dad shirka dhex fadhiisto cayda xaq uma leh.
Shirka ma maamul baabaan ku idhi mise waa Daarood beel baa shiraysa?
In adeero, annagu hadday beel shirayso, beeshu beel hadday shirayso, dhaqankaa shiray waaba ogol. Hadduu mid siyaasadeed, maxaa Deni Axmed Madoobe ya keenay? Waaba shir siyaasadeed miya hadduu yahay? Deni Axmed Madoobe shuqulba kuma leh. Odayaal dhaqameedkaa shiray, ugaasyada iyo garaadada shiray waaba ogol.
Deni Axmed Madoobe waa lagu casuumay, Daarood bay hogaamiyaan iyagu, maamullo Daarooda bay hogaamiyaan.
Hogaamiya Firdhiyaba waa hogaamiya, waxaas annagu shuqul kuma leh. Kaa waa jecjeclay, shirkaa waa ku kaadinay, annagaa jecjeclay. Cid naga awood badan oo shir qaban kartaana Soomaali ma jirto. Annagaa dhubaanta Daaroodkana sheegaysa, annagaa samaynay. Cid waryaa dhiga eerkan yara sac sicid barida markuu qabto Daaroodka xasuusta muxuu yahay? Qalbadaa laydin jibinaya mana jiro shirkaan annaga ku kaadinay.
Kula degan walaal Habargidir annagaa nagu xuuxina, kuwa kula degan aan cadeeye ka hadalday.
Annagaa kala dirnay guryihiina aadaynaadeer. Annaga Xasan birmada Xasan Sheikh baan wadanaa, madaxweynaha dhicin baan wadanaa, waan madaxweynaha keliya 100-ka sano soo Dalka Soomaaliya Xasan Maxamuud
Warugaadi. Waan idin salaamaynaa inadeer, hala is ixtiraamo, hala is ixtiraamo.
Waxaan ixtiraamnaa meesha maydoor baa ku hadlay doorka waa
Hala is ixtiraamo dadka, macnaha magaras hadalkan hala qaybiyo madan.
War annaga birmada Xasan Sheikh baa halkan ugu neekinanaa. Birmada Xasan Sheikh dalka oo burburaayay yaa ka badbaashay? Birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh qaada dee, heesta qaada, ka soo baxa muudka.
Maya dee, ma waxbaa la falanqaynayaa, waxbaa la falanqaynaya mise waa soo baraacaysaa rukaadii? Maxaa jira?
Xasan Sheikh meesha ka qaada Maxay yihiin?
Horta bal wax fahansiiya inadeer.
Madaxweynihii baad ka xasinaysaa. Birmada Xasan Sheikh qaada, qalbiga
Bismillahi raxmaan, soo dhawaada. Adduunku adduun maanta baaba'ay wey. Dhulbahanta ka sheekeynaya ee Daarood ka sheekeynaya. War Daarood waxaa kama dhex Daarood waxaa
laba.